Magaaladii Xamar ee cariga Muqdisho waa ayaan daro. Marka waxaan leeyahay, horta waxa idin haystee idin madaxweyne waa kaa, waa qodob. Markaa shacabkay u taallaa, shacabka inaynu qof qof u duulimaa tagno iyo inaynu gurub gurub u duulimaa tagno oo dadku kala baxaan, ila dadku waa isku walaaqan yahay. Dad baa karbaashkaa taageeraya ninka la karbaashay xama ma leho de waa siyaasad wey oo waxa weeyaan waa inaad diblomaasi ahaata. Maxaa diblomaasiya? Bal waxaad doonaysaan inaad golo la soo fuushaan, ka warrama ama aalad ilmaadeerayaalo. Taasi waa qodobo dee Soomaaliya u taqaanaa. Ninkii calanka Soomaaliya sitay sida loogu galay ee aad arkayseen, dee nina kama qarsoona, wax jawaabu bixiyena ma jiro. Taasi waa qodob. Korankii baa soo hadhay iibinayay dhulka. Koranku ma laha horta degaanka, aabbihiina male, awowgiina male, ummad baa leh, iyaday u taalla ummaddaasi. Iyaduna hadday Amxaare ka baqayso oo ay dhulkeeda bixinayso, ku fogaan mayn, iyagay u taalla. Mana doonayaan reerka Samaroon la yidhaahdaa inay ka tagaan Hargeysa. Anigu run baan idiin sheegay, inay ka tagaan oo wax yeeshaan oo ismaamulaan habarteed bay ka tahay. Waad arkaysay, been baa loo soo sheegay. 32 sannadood bay saami qaybsi ka hadlayeen. Iska daa saami qaybsi la saami qaybsade, 16 bay baarlamaan ku lahayd, maantana 13 bay ku leeyihin. Ninkii waxaa soo hagardaamaha loo geystay ama waxaa soo dhibaataa loo geystay ma usoo cadmin lahaa nimankii. Taasina waa qodob oo iyagii baa maamulkii ku jiraba oo aad arkayseen oo kala qayb qaybsan. Waayo waxay xanuun xun xun oo Isaaqa ayaa lagu muday nimankan. Sida Isaaq loo kala burburiyey ayaa 32-ka ay nimanka wada joogeen iyagana loo kala qaybqaybnayay. Maxamed Case, Makaahil Dheere, Habar Carfaan, hadda iyagana waa u mid. Taasina waa qodob. Qodobka kale wuxuu yahay Habar Jeclo Hargeysa loogu hanjabayo, reer waliba leeyahay ka baxa. Yaa sidaa yaa eeg, anigu waxaan maqraati lahayn way raajacsan yihin. Yaa isu geystay sidaa? Yaa sidaa u galay? Iyada isu gashay Habar Jeclo, iyadaa sidaa isu gashay in maalin walba inta reer soo fula yidhahdaan waxaanu Dahabshiilo. Hadda waa ninka waxa u shaqeeya waa wada reer Hargeysa. Nin reer Burcaa iyo nin reer Bariga kama shaqeeyo, midhaadh mooyaane, inta kaleba waa reer Hargeysa u qaranaya. Bal hadduu iminka eriyo oo wixiisa qaata ka war, gaajay wada baktiyaya. Malese male dhibaatada Habar Jecla. Horta Habar Jecla inkaar baa ku dhacday, inkaar la yidhaahdo Habar Yoonis iyo Dhulbaanta ku dhacay. Dulmigii ay ka galeen deriskooda ayaa aakhiro u diray. Been idiin sheegi maayo anigu. Inkaarta ku dhacday waa inkaartaa weeye. Mar haddaad gurigaaga iyo beydkaaga iyo deriskaaga aad la collowdo, Ilaahay baa kula colloobaya. Oo kii aad u carartay reer aan nagu odhanin ka baxa Hargeysa kuma jiro. Ayuub naguma odhan. Ayuub waa ka ceeblay, Ayuub waa ka ceeblay, wuu ka ceeblayahay. Garxajis baa nagu yidhi, Awal baa nagu yidhi, Arab baa nagu yidhi, cid aan nagu odhanin ma jirto. Dee iyagaana leh inay daarahoodana iibiyaan, ka baxaan. Wax u dhaama anigu garan maayo, wax u dhaama anigu ma hayo. Yaa waayo markaad degaankaaga nacdo ee aad guriga Maxamuud Xaashi waa ninka airportka Hargeysa u dhisay, kii Burcana wuu xidha. Ragle baan maqlayay airportka Burcuu tegaya. Bal ka warrama, bal ka warrama dee, miyaana waajibkiisa ahay? Waajibkiisa inaanay caasimad ma ahayn, meel reer isku haystaanna ay tahay, taasaa caddaynaysa. Marka waxay ka qabanayaan waa maxay? Ma macdantii Berbera laga baadhaya? Berbera sayaale ma su-aal jawaabi. Berbera yaale Maciise Musaale ha ka yaabo ina Cigaal buu qabtay. Ogow, annagaa le Berbera.
Marka reer ahaan laga hadlayo, ogaada, wax allaale waxaanu xiniinye iyo xoog leenahay Berberaanu dhigaynaa. Ogaada, waa hadday imaqlayaan wey, waa haddii maqaalufa jirto wey. Been idiin sheegi maayo. Waxaan intaan xeebta laga dhigan waxaasoo dhan annagaa degnay. Waayahay, Hargeysase waxaadna baabi'iyey nimankaa siyaasiyiinta iyo nimankaa ganacsatada oo u cararay. Laakiinse ilaa Berbera waynu kala imgaranaynaa. Ogaada, waynu kala baxaynaa, waynu kala tegaynaa. Reer walowba danahaaga ku foof, aday ku taalla. Cawaantanna waxaan leeyahay qaawanee deriskeeda dul tuman ee Habar Yoonis iyo Dhulbaanta Ilaahay dhigayo, si walba wax lagugu sheeg, si walba wax kugu sheegnay, si kastaa ku fahmaysaan wax idinku sheegnay, weli waa dhigantiin. Waa sidaa Gurguurtadii, waa sidaa Gurguurta, waa lagu bahdilayaa. Maya, inta waa siyaasadda asaasaho, waa dhulcudhulculey, waa dhulcudhuleeye wadde, waa dhulcudhulculey ya baashe kabadhe. Waayahay, markaa ilmaadeerayaalow, waxay saaka maraysaa, waxay saaka maraysaa, saaka waxay maraysaa in la yidhahda ka baxa ninkii beenawaaska ee champion-ka qaaday ee korandhakhlena inuu isku diro. Waaba dee professional, wuxuu jaamacad uga baxay weeye qabyaaladda, tuuganimada iyo beenta. Cid ku ag tegaysaa wallaahi bay ka tahay, cid is ag taagi karta wallaahi ma jirto. Saddexdaa qodob: been Ilaahay baa nacay, waa number one. Two, tuug Ilaahay ka go'ay, Ilaahay baa nacay. Qabyaalad Ilaahay baa nacay. Waa saddexda aan cid ugu tegin. Markii wax walba la soo dhameeyey, la shiri Isaaqan bal kala reeba, muxuu soo dhaqdhaqaajiyey? Muxuu soo dhaqdhaqaajiyey? Dee waa innagii Samarooney, waxba laydinma ogola, maad wax siisi. Imisay kulahayn saami qaybsi? Saami qaybsiya adeero waxay leeyihiin gobolkooda ay ka soo baxaan bay leeyihiin baarlamaan. 16 bay lahaayeenoo saddex baad ka sii cuntay. Iska daa saami qaybsaad siisee, 2% ayaad siisay gobollada canshuuraadka, canshuurtoodana halkaasaad marisaa, iyagay u taalla. Ee mid uun baan idiin sheegaya: nimankan doorashada u seexanaya ku soo toosayo, wax doorasho la yidhahdaa oo aad sugtaan oo koran dhakle inuu idiin qabto aa ku kala hadhaan, waxaan dhiig ahayn haw diyaar garoobina. Hadda eega, layma sheeganayo, igu soo celi, anuu ma garanayo. Ogaada, dhiig qubta waxaan ahayn haw diyaar garoobina. Doorasho meel iska dhiga, laqa candhuuftiina dibluqa, meel iska dhiga. Waxaad isku daydaan inaad dhiiggiina kala badbaadisan kaliya. Ma jirto, soo maa? Ma jiro. Daba beentaa la wareegaya, munaafaqadda, munaafaqadda iyo beentaa la wareegaalaysta, idinka idin taalla, idinka ayaa idin taalla. Nin doorasho qabanaya, Ilaahay baan ku dhaariyey, ninkaa tuuggaa ee baabi'iyey ee idin rogay ee hubkiinnii iyo ciidankiinnii iyo dadnimadiinnii dhiibay, Amxaar buu gala, fuftadu Amxaar geliyey, sukaale Amxaar fuftadeeda difaac. Halkaasuu ka dareeyaa nafs. Ma nin Soomaaliya mimi ninka Amxaar gurigiisa u isticmaalaya ciidamaha Amxaaraha? Gurguurti wuu qarxiyey shalay. Etoobiya siday noo gashay, xitaa ciidamaha galay waa caynkan oo Hargeysa jooga. Maxaad markaa ka sheeganaysaa madaxweyne Soomaaliyeed? Waabay joogaani. Finish. Miyaanay finish ahayn? Miyaanay finish ahayn? Marka ummadda Soomaaliyeede iyo kuwa reer waqooyi si walba wax idinku sheegay. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale waxaan la garnaqsanayaa nimankan Hawiye beenawaasiinta. Ummadda Soomaaliyeed ay waad ku jirtaane, na kala qabta oo Hawiye Raxan Weyn ma iyagaa argagixisaa mise Isaaq baa argagixisaa? Su'aal jawaabi iyo xidhantaasina. Bal haddeega Waxaad hesheen, waxaan arkay niman Hawiye oo isla soo taagayo inan yaroo, maxaa la yidhaahdaa, Gamadiid iyo mid kale oo yaroo isna Hargeysa ka cararay oo Xamar joogi jiray. Labadaa nin bay la wareegaalsanaya. Waxa waddanka qarxinaya ee baabiinaya Xamar jooga waa kuwa baarlamaanka ugu jira, waa kuwa. Ilaahay baan idinku dhaariya, waa ku jirtaane. Ma Isaaq baa argagixisaa mise Hawiye Raxan wey? Waa su-aal jawaabi. Waanu kala hadhi laanahay. Hayaay, Hargeysa Burcay noqday mise halkan ku qarxa? Weli miyaa nin Xamar ku qarxay oo Isaaqa aragteen?